يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. لا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
Maantay waxaan joognaa degmada Docol oo taariikhdu tahay 6da bisha Abriil 2026, kuna beegan taariikhda hijriga 1447 bisha 10aad ee Soonfur. Maantay halkan waxaan ka dahfuri doonaa xaflad taasoo ka kooban saddex xafladood. Midda koowaad oo ah arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo siyaartii Sheekh Maxamed Ciise, shiiqii weynaa oo jaliilka ahaa, Allah u naxariistee. Sidoo kale waxaa ka jiri doonta halkan furitaanka madaraso lagu baran doono culumta diiniga iyo kitaabaha oo dhan. Xafladdu intaa ayay ka kooban tahay insha Allahu. Waxaan gudageli doonaa xafladdu, maadaama intaas ka kooban tahay, xafladdeena furitaankeeda. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo ku furfuran doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo noo akhrin doono mid ka mid a arday hor uga qalin jabisay madarasada Sheekh Maxamed Ciise oo la yidhaha magaciisa Cabdullaahi. Falyatafadal mashkuur, kusoo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية.
صل يا ربي على مصطفى كمن على أبتدي باسم الإله العليم ذي الجلال، والظن عمدا مولاي مود المملا، وأفضل ثالثا يا عبد الأرسلا، ابن عبد الله يا لنا من منزلا، حضرة وصلا غيره لا ينزلا، من أدانا من ضلال إلى ناج جلا، من له شرع على عن جميع الملل.
Alxamdulilaahi, waxaan salaamahayaa intaa maxfalka iskugu timid. Maxfalkan maxfal khayr weeye, maxfal diiniya weeye oo insha Allahu culumta islaamka lagu baranayo. Sidii hor loo sheegay, ardadii qalinjebisay Qur-aanka Kariimka ka qalinjebisay oo baratay xafladoodii weeye. Waxaa ku xigtay xafladdii maaragtay kitaabada lagu bilaabi lahaa, culumta sharciga loogu akhrin lahaa. Marka intaan horta waan salaamhayaa, salaamta islaamka ku salaamhaya wixii kaloo imaqlahayo mu'miniinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam bacdigeedna, insha Allahu maxfalkan maxfal khayr weeye, diiniya, ardadii Qur-aanka dhammaystay. Docol weeye meeshaan joognaa, docolkii oo maaragtay Mudug Gaalkacyo agtooda ahaa. Waxaa laga furay madraso diiniya. Awalna Qur-aankii baa lagu dhigi jiray ardadii qalin jebisana, haddana waxaa loo bilaabayaa nin sheekhaan keennay oo madrasada ka akhrinaya, culumta sharciga ka akhrinaya. Madrasada waxaa lagu magacaabaa madrasadii Sheekh Maxamed Ciise Cabdi, shiikhuu weynaa mashhuurka ahaa. Shiikha la keenana ina Sheekh Cabdulaahi Cabdi weeye. Culumtii Sheekh Cabdulaahi Cabdi laga bartay uu akhrin jiray buu akhrinayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco.
Waxaa halkan la isugu yimid saddex munaasabadood xafladood.
Midda u horeysaa waxaa weeye ardo qur-aanka dhammaysay oo ka qalin jibisay, sida culummadu soon macnaha noo sheegeen. Mataqaanaa xafladdaas qur-aanka khatinkiisii ardadu dhammeeyeen. Midna waa ziyaarta sheikha Sheekh Maxamed Ciise Cabdi oo meesha lagu khatimahayo khatinkeedii. Ilaahay ha u naxariisto sheekha, naxariis waasaca. Midda saddexaadna waa madraso culumta diiniga lagu baranahayo, shareecada oo dhan, oo magaceeda la yidhaaho Madrasatu Sheekh Maxamed Ciise, oo sheikha mataqaanaa lagu magacaabay. Ninka dhisana uu yahay soomaahan Macalin Maxamed Xasan Cali Cali Dable, macallinkuna uu naadir ka yahay Macalin Cismaan. Munaasabadahaas weeye waxaa meesha aan iskugu nimid. Marka Ilaahay awalan waxaan ka baryaynaa duca, Ilaahay inuu sheekha u naxariisto, ziyaartiisa la joogaa iyo mashaayikhdiisii iyo waalidiintiisii. Ilaahayna ardadan yararka ah oo soo baxay, ubaxa ah oo madrasada dugsiga ay ka soo baxeen oo qur-aanka lagu barto iyo midda shareecada lagu baranahayaba, nuur Allaha saaro.
Akhyaaray, xafladatan waxay daaran tahay waa la sheegay, saddex xafladood isku jirta weeye. Mid walba munaasabadeed ay leedahay. Ugu horeyn waa ardada qur'aanka dhammaystay ee hadda halka fadhida, munaasabadeeda shiikha weyn Sheekh Maxamed Ciise Cabdi oo wakhtigiisii ziyaaradii la joogo, gabagabadeedii iyo aakhirkeedii, munaasabadeeda ay wadataa, iyo madrasada qiimaha badan ee lagu magacaabo Madrasatu Sheekh Maxamed Ciise Cabdi, Ilaahay ha u raxmadee, oo halkaa hadda laga furahayo oo uu sheekha ka yahay sheekhaygii Sheekh Cabdulaahi Cabdi Xasan, wiilkiisii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Xasan. Waxaan leenahay waa munaasabadahaas waa shay wax weyn oo aada u qiimo badan baa isi saaran oo aan isdiidayn isleh.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan suukaana keenay xafladda tan qiimaha badan. Haddii xafladdu ay ka kooban tahay saddexdaas arrimood oo culimmadu maanta oo dhan ay sheegayeen, hadda qiimaheeda waa garan kartaan. Saddex arrimood oo midba aad iyo aad u qiimo badan tahay hadday isu yimaadaan, qiimaha xafladda aad iyo aad ayuu siyaadayaa. Alxamdu lilaah. Marka ardada qur-aanka dhammaysay oo qur-aanka xafiday waa bogaadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan qur-aanka u fududeeyey. Culimadii bartana Ilaahay subxaana wa tacaala ajir weyn ha siiyo.
Saddexdan xafladood oo qiimaha badan oo ay u horeyso ardadii qur-aanka dhammaysay, sadaqada laga bixiyey iyo ducada loo ducaynayo iyo xafladda loo xafladaynayo, waan soo dhoweynaynaa. Maantii la bilaabahayana inaan joognaan u malaynaya qur-aanka loo bilaabay, xafladdii qur-aanka loogu bilaabahayey inaan goobjoog ka ahayn farxad bay noo tahay. Xafladdii qur-aanka ay ku dhammeeyeen oo loogu ducaynayena farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galnay. Xafladdii ay ugu gudbahayeen barashada culumta shareecadana sidoo kale annaga farxad weyn bay noo tahay. Waa saddex xafladood soomaa: maantii qur-aanka loo bilaabayey, maantii qur-aanka gebagabeeyeen, maalintii kitaabaha loo bilaabayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa juhdigaas dadkii meeshaan ku bixiyey, si guud reer Sheekh Maxamed Ciise Cabdi, si gaara Macalin Cismaan iyo Macalin Faarax ayaa hormuud ka ahaa, si gaara Macalin Maxamed, Macalin Maxamuud oo runtii juhdi fara badan geliyey ardadan meesha maanta ay joogaanna Ilaahay sabab uga dhigay inay yimaadaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Reer Sheekh Maxamed dee waa usra diiniya, waa qoys awalna diin ku aasaasnaa, haddana oon diinta ka shaqeeya.
Xagga Qur-aanka hadday tahay, waad ogtihiinoo dee Macalin Maxamuud ayaa sal u ahaa, ugu xoog badnaa Qur-aanka. Xagga daraasada, shiikhii markii laga reebo Macalin Cusmaan, waa isna Qur-aankana haddee ximin weyn ka ah, xaggii daraasadana ahaa ragga ugu waaweynoo deegaanka mudarisiinta ka ah. Waxaan rajaynayaa cid alla ciddii la soo xidhiidha oo diin ahaan reer Sheekh Maxamed iyo madaaristooda la soo xidhiidhana inay guushaasoo kala gaaraan waan rajaynaya. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Rasuulillah, Ilaahay baa mahadle mar koowaad noo suurtogeliya inaan soo xaadirna xaflad qiimo badan, dad da'yar ah oo xufaad Qur-aanka ku noqday inaan kasoo qayb galno. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan kaloo mahad celinaya dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey xafladdan oo ay ugu horeeyaan macallinkii Qur-aanka baray ardada iyo waalidiintii ugu kaalmaysay. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo culummada meesha joogta oo awalna furay, maantana ka ducaynahaya, Sheekh Muxiidiin iyo Sheekh Maxamed Xasan iyo hogaaminahayaan Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo dhammaan reer Sheekh Maxamed. Waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin. Bacda mahad celin, waxaan leeyahay ardada hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii ilmo yar yar oo intaas la-eg oo Qur-aanka yaqaana haddana loo diyaariyey inay diinta Islaamka bartaan waa wax lagu farxo oo muslimiinta dhan farxad gelinaysa. Anigu waxaan ku jiraa dadkii soo xaadiray siyaarta shiikha, maantana nasiibka u yeeshay inaan culimmadii gobolka Mudug ugu waaweynadoo fadhisa aan markhaati ka noqdo inay madarisadan ay joogaan. Waxaan leeyahay culimmadana, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaad tihiin khudumo diinta oo aan wax kaloo dana oo ay kaliyan aysan jirin. Idinkana waxaan leeyahay idinka iyo sheekhdiinniba Ilahay idin dambi dhaafo. Sidaa u sacyinaysaan oo diinta u hogaaminaysaanna Ilaahay cimrigiinna iyo cilmigiinna ha ku barakeeyo. Bacda salaam, waxaan rabaa culummada kadib waalidiinta iyo reer Docol dhammaantood waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Sida culummadu sheegeen, madarisadan waxaa laydin xulay dad diintu abtiris ay rabtaa, diin abtiris leh. Haddii awal dugsiga loo dhiibay Macalin Maxamed, Macalin Maxamuud Sheekh Maxamed, haddana maanta culummadu dadaalkooda ay ku keeneen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi Cabdi, waxaan isle ayagu dadaalkooda wax kuma dhimana, waxaa dhiman dadaalka reer Docol. Sida la sheegana, sida Sheekh Cabdullaahi dadka ma kala aqoon. Waxaa suuragal in rag badan oo mudarisiina taariikhda marka laga sheekeeyo oo yiraa shiikhow adigaa wax noo akhriyey inuu oran jiray maandhow Allah ku barakeeyo aanu garamahaye meel ka timid. Waxaan rajaynaynaa marka idinkana inaad ka faa'iidaysataan, asaguna silkigii shiikhuu ku joogaaye inay macno ku fadhiso maanta in diin abtiris laydin keeno. Meeshan waxaa dhisa, sida la sheegay, macalin Maxaa Xasan Cagey. Runtii asna Qur-aanka ku ah waa taqaanaa. Waa meel waxaan isleeyahay marka aad iyo aad looga taxadiray. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, annagana haddii Ilaahay calaf noogu daro waa ka faa'iidaysanaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan culammada meeshan joogta iyo macallimiinta dugsiga oo aad baan u salaamaynaa. Mid ka mid a waalidiinta Qur-aanka ardada u dhammaynayso meeshan joogta, madarasada Sheekh Maxamed Ciise, aad baan macallimiinta iyo culammada ugu mahad celinayaa. Meeshaan ardadaas waalidiinta macnaha baan ka mid ahay. Waxay dhigataa laba wiil. Labada wiiloo dugsi badan, dugsiyaal badan oo Gaalkacyo xaggoodan gegeeyey. Hikaadda ayay macallimiintaas soo baran, khayr Allah siiyo. Laakiin runtii waxay u hayeen murugo weyn sidii Qur-aanka ay ugu baran lahaayeen labadaas cunug. Gaalkacyay baan deganaha annagu, meeshaasaan ka soo waday. Macallinkaan u keena, khayr Allah siiye. Haddana waxay ka mid yihiin ardada Qur-aanka dhammaystay. Runtii macallinka iyo madrasadaba aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxay naga faydeen korba naga haysatay xagga Qur-aanka inay dhammeeyaan ilmaheennu. Waa mahadsan yihiin.
Ilaahay hana aqbalo xafladan quruxda badan iyo diintan iyo waxaan la wado. Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay dadkaas aan usugu nimid meeshooda, Ilaahu Rabbiga Qur-aanka iyo cilmiga Ilaahu u sahal. Ilaahu dad khayr la ka soo saar. Ilaahu shiikha la keenay shiikh barakaysan oo sidii aabbihiis loo mahadiyo Ilaahu ka dhig, Ilaahu Rabbiyo cirib fiican u seel, Ilaahu Rabbiyo na aqbal. Mashaa'ikhda noo soo gurbatay oo meesha khayrka ka jeedisay oo mar walba na garab taagana, Ilaahu barakee, Ilaahu barakee diintooda, Ilaahu cirib u yeel diintooda, naafac Ilaahu ka dhig. Dadka meeshaani ku dhisan tahay, gabdhaha khaasaan, gabdha meesha jooga oo madax u ah, Allaha barakeeyo gabdhahaas iyo awlaaddooda, Allaha barakeeyo. Haddana waxaan ku boorinaynaa gabdhahaas, waa ducaysan yihiin, inay sii laba jibaaraan meesha dadaalkii ay wadeen iyo khayrkii iyo taakuladii ay kuwa dugsiga iyo ku hayeen, inay sii kala ku gaareen. Waa loo ducaynhayaa, waana ku liibaanayaan adduun iyo aakhiraba. Ilmahooda Allah u barakeeyo, risiqana Allah u waasiciyo, dad barakaysanna Allah ka soo saaro, kulligeena Allahna barakeeyo, muslimka oo dhan faraj Allah u furo, kurbooyinka Allah faydo, abaarta iyo colka iyo kulli Allah naga faydo. Waxaan qabanaba wax khayr laho cirib leh Ilaahu ka dhig, Ilaahu wax khayr laho mahadiyo ka dhig, Ilaahu wax khayr laho mahadiyo ka dhig. Ilaahu saa awalkiisa noogu sahashay iyo aakhir iyo awsadkiisii qur-aankii noo bartay, masaajidii iyo khayrkii noogu guulaysay, midaan iyo darsiga iyo khayrkana Ilaahu noogu guule, Ilaahu noogu guule. Dadkan taakulaynahayo oo meeshaan taakulaynahayo, Macalin Maxamed ugu weyn yahay iyo eedadiis Xaliimo Cali Dable, ayagana Allahu barake muraadkooda, Ilaahu sahal, caafimaad iyo khayr Ilaahu si dadkaas.
بالنبي خير الأنام وبآله وبصحبه وبأتباع وحامي وبأملاك ورسل أولياء وكرام وبغوث عبد القدير ومريدهم وسامي ويس القادري وبأحمد الهمامي وبشيخ شيخ يوسف ومحمد إمامي وصينا غيثا سريعا نافعا كل المقام وصينا غيثا سريعا نافعا كل المقام وصينا غيثا سريعا نافعا كل الأنام. صل يا ربي وسلم للنبي مسك الختام. صل يا ربي وسلم للنبي مسك الختام. وعلى آله وصحبه عد ترب وعظام. ربي يصير ما تعصر بالنبي خير الأنام. ربي يصير ما تعصر بالنبي خير الأنام. ربي يصير ما تعصر بالنبي خير الأنام. بالنبي خير الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.